Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Prabhas mar kale wuxuu muujiyey sababta uu yahay the only real pan Indian superstar ama pan Indian megastar hadda jooga, sababta The Raja Saab oo baaba ah laba xidig la siinayo, sheekadiis aada u liidato, film action aan ahayn, haddana maalinka koowaad ganacsigiisa worldwide gross 100 crore ayuu gaaray. Prabhas wuxuu sameeyey score u gaaray, wuxuu noqdaa atooraha ugu horreeyay taariikh ahaan ee sameeyey lix film oo kala duwan oo maalin koowaad 100 crore ku bilowdaan dibad iyo dal. Leenkaas Prabhas kaliya u xirantay, cid ka daba hadli karta ma jirto. Saa darteed marka Prabhas maxaa lagu haystaa? Marba filimka ogaada Raja Saab oo baaba ah oo weliba dabcan si xun baalasha looga rife dhinaca marka loo xataa tigid iibsada wax badan ka qaldanaay, paid premiere-aha ay ku ciyaaraan daahiyaan ee People Media Factory iyo Mythri Movie Makers projectiga oo dabcan aan la mid ahayn Salaar iyo kaleeto iyo rag waaweynka Kalki aan la mid ahayn oo kale, haduuba oo action packed aan ahayn, day one 100 crore uu keenay. Prabhas awoodiisa waa shaqeys. Wixii intaan ka dambeeya Maruthi iyo tiimkay u taallaa oo filimka sameeyeen sida ay noqon doonto. Haddaba shabakada caanka ee Sacnilk oo kale maqaale kasoo daabaceen, waxay dhaheen Prabhas mar kaleeta awoodiis waxay gaartay halkii ugu sareysay, cid u dhawaan kartana ma lahan. Sababta waxay dhaheen taariikhda waa atooraha keliya ee lix filim oo kala duwan maalinkiisa kuwaad 100 crore dabcan gaaray. Weliba The Raja Saab qaanad gaara la gelinayaa karbaashka loo geystay iyo sida sheekadiisa u lidato. 100.90 crore ayay keeneen dhaheen day one worldwide gross, qiyaasta xilli hore ee shabakada Sacnilk ay soo daabacaysa filimkan horror comedy-ga ee xogtan 100% ma saxan, ogaada lacagtan intaan way ka badan kartaa. Haddaba openingka markii la dhaho Prabhas waxaa la cid ku gaarta malahan. Filimadiisa waaweyn iyo darajada ay gaareen ay Sacnilk soo qaateen. Bahubali 2 oo kaleeto 214 crore maalinkiisa kuwaad ku dahafurtay dibad iyo dal, all time blockbuster ayuu noqday. Kalki oo kale maalin koowaad wuxuu ku dahafurtay dibad iyo dal 177.70 crore, blockbuster ayuu noqday. Salaar Part 1 158 crore maalin koowaad dibad iyo dal keenay, hit ayuu noqday. Saaho oo kale 130 crore ayuu keenay maalinkiis koowaad markii la dhaho dibad iyo dal, film average ayuu noqon saa ka warqabno. Adipurush oo kale 127 crore bar ayuu maalinkiisa koowaad ku dahafurtay dhammaan luqadaha kala duwan, wuxuu noqday below average ama film fashilmi iska dheh. The Raja Saabne maalin koowaad 100 crore, adiga 100.90 crore, 101 crore ku dahafurtay. Natiijada uu noqon doono waa sugan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibtaa, ninka waa shaqeeya, awoodiisa waa extraordinary Prabhas sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa shabakadaha T2B iyo Andhra iyo gelinka damaanta markii ay soo daabacaan xogta ay fariisiyaan iyo sida ay noqon doonto. Laakiin hadda Sacnilk maqaalkaas ayay soo daabaceen. Yaa kaloo soo raaca? Shabakado kale ayagana confirmation saaraya dabcan filimka inuu gaaray 100 crore. All India waxaa le maalinkiisa kuwaad filimkan 45 crore lacagta nadiifka ayuu ka keenay, saaxiibayaal. Andhra Pradesh iyo Telangana 53 crore ka keenay. Karnataka iyo Tamil Nadu iyo Kerala oo laisku daray ku dhawaad 11 crore ayuu ka keenay. Worldwide gross waxaa le filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 100 crore sida lasoo daabacayo. Suuqada caalamkan 3 milyan ku dhawaad ayuu keenay markii lagu daray paid premiere gelinka dambe la daawaday, taas oo ay ka dhigan tahay ku dhawaad 3 milyan and doolarka Mareykanka, almost 30 crore ayuu suuqada caalamka ka daafurtay sida lasoo daabacayo. Sidaa darteed marka 100 crore ayuu ku daafurtay The Raja Saab ee maalinkiisa koowaad. Hal meeluu ku liitaa oo dadka Prabhas wax ka sheegay hadda ay soo qaadanaan waxay tahay dhankaas waqooyiga Indiya, ayadoo shabakada Box Office India xitaa maqaal kasoo daabaceen. Waxay dhaheen star powerka Prabhas uu leeyahay filimka oo horror comedy oo general jeceliya ah, haddana sida uu ku furmo waxay dhaheen waa shocking wave, naxdin aan caadi ahayn ayaa dabcan lagala kulmay. Waxaa lisleeyahay at least double digit, xisaabta laba godla ayuu ku furmi doonaa, laakiin dadka xoogaa filimka talugu talugu arkeen, promotionna qaybta af Hindiga looma sameynin. Taasaa keenta marka inuu The Raja Saab bariiqda af Hindiga. 5 crore iyo bar lama aqbali karo Prabhas filmna hogaamiye ka yahay oo weliba xitaa 3000 oo shaleem iyo ka badan la saaray qaybta af Hindiga. Saa darteed marka jimco qurux badan ma uusan qaadan filimkan meesha af Hindiga marka waa ku bariiqday, sidii la filayay si u dhowna ma ahan. The Raja Saab marka cubkuu ku jira haddii af Hindi ahaan laga hadlayo. Prabhas standardkiisana maaha inuu 5 crore iyo bar filimkan ku dahafurmo sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tani, saaxiibyaal, waxaa leeyahay markii la fiirsho filimka Dhurandhar ayaaba hadda hogaaminaya box office-ka, oo farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa jimcadiisii lixaad Dhurandhar wuxuu keenay 3 crore keenay, The Raja Saabna 5 crore iyo bar uu keenay. Waxaa leeyahay Sabdi oo maanta waxay u badan tahay sida muuqato in Sabdi Axadaaneeto oo weekendigana Dhurandhar inuu ka ganacsi badan The Raja Saab markii la dhaho dhanka box office collectionka, sababtoo reer Hindi ma garab taagna filimkan. Laakiin Prabhas wax ka gala malahan, awoodiis waa shaqaysa maalin koowaad. Wixii kale ceeb filimkan ula kulmo Prabhas mas-uulka ma tiimka filimka mas-uulka. Odaga waa dadaal, calaa taxaal in loo hambaliyay. Hadduu The Raja Saab maalinkiisa koowaad uu gaarsiiyey 100 crore uu gaarsiiyey, Anigu wax kale oo aan ka sheegay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Prabhas-o, awooddaada hore ani faraha uga qaada, haddana awood kale waxaa tusta unbelievable oo aan loo dhawaan karin sida muuqato. Marka odaga hambali haliska dhahay, wax kale oo Prabhas maanta laga sheegi karo ee ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa, akhyaara, dhanka filimka Jana Nayagan Thalapathy Vijay. Waxaa la dhahay xilliga waxaa la isdhahay rajo waxaa jirta maalmahan waa la iska daba wareegaya 14-ka bisha in dabcan la dhaho waa la daawanaya, shahaado la helo. Laakiin hadda shirkadda filimka maalgelisa KVN waxay leeyihin xilli aan shahaado heli doono ma ogin, waa quusanay dheheen. Tani marka Vijay taageerayaasha niyadjab ballaaran ay ku noqotay. Feestada Sankranti waxay isdhahay maalmaha ugu dambeeya ka gaara haddii 9-ka bisha la daawan waa shahaadada filimkan lagu adkeeyey. Rajo waxaa jirta in dabcan maalmaha laga daba wareego, 14-ka filimka la daawado. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan indefinite time, waqtiga la daawan doono xitaa lama yaqaano. Madras High Court, maxkamadda sare ee Madras, waxay ogolaatay filimkan in dabcan file soo gudbistaan tiimka iskale, kadibna la dhageysto dacwadan. Waxay qaadan doontaa at least 2 toddobaad markay ugu yartahay. 2 toddobaad markii la dhageysto kadib go-aanka la gaaraya waqtigay qaadan doontaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka qolooyinka ismaamulka Tamil Nadu filimkan waqtigay ka dileen. Haddana waxaa leeyahay dabcan dacwadan dhageysigeeda 2 weeks qaadan doonto, inay jawaab soo baxdana at least 2 week inay sii qaadataa laga yaabaa. Weliba hadda the next hearing isku soo markii ay soo gudbiyeen dacwadooda, dhageysiga ugu horreeya waxay noqon doontaa 21-ka bishan Janaayo noqon doontaa. Waa isku dhamaatay sababta fasaxii Sankranti iyo Pongal la galay. Hindidan adduunka fasaxay ugu jecelin, xafiisyada dowladda waaba la xiraabo. Ismaamulka Tamil Nadu 21-ka Janaayo la isku soo laaban. Marka Vijay si ku talagale ayaa waxaa loo dhaafsiiyey fasaxa. Fasaxa markuu jiro waxaa waa shacabka idil waxaa waxay haystaan firaaqo. Nambarka Vijay uu rabo inuu fariinta filimka isku gudbiyo ee daawadaan ayaa la dhaafsiinaya ku talagal, maadaama 21 ka soka maxkamadda sare la isku soo laabanin oo dacwada dhageysiga la dhageysanaya 21 ka bilaabanayso. Fasaxii ugu muhiimsanaa oo sanadlaha ahay Vijay sana lagu dhaafsiiyey. Marka fariinta uu gudbin lahaa Jana Nayagan waxaa waa saasa ku dhaaftay. Waxay noqon doontaa marka 21-ka Janaayo isku soo laabta, 2 toddobaad la dhageysto, go-aan laga gaaro. Adi waxaa le Febraayo ama Mars haddii la daawanaya say u taal, laakiin ajandihii ay Tamil Nadu lahaayeen waa gaareen saxabeel oo ku aadanaa inaan la daawan fasaxa Pongal iyo Sankranti, xilli ugu muhiimsan ee dadka wada fasax haystaan in la dhaafsiyo odagal rabe waa laga guuleystay. Marka Vijay dulqaada siyaasad gashay, ninkii siyaasad galo saasaa u yaala. Laakiin waxaa rajeynayaa doorashada sanadkan dhici doonta dhammaadkiisa xisbigu uu samaystay inuu kuraasta ugu badan heli doono, sababta kulamaa qofka lasii cadaadiyo kulamaa uu shacbiyad badan helayo. Marka waxaa waaye Vijay u badi inuu kuraasta doorashada ugu badan heli doono. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka caalamiga Avatar: Fire and Ash ama Avatar 3. Maxaa u suura galay maadaama 3 toddobaad haatan uu dhamaystay? Ugu dambeyntii 1 billion ayuu gaaray oo confirmation ah, 321.29 ama 322 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay waqooyiga America, halka international marketkan uu ka keenay 780 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu ku maraa 1 bilyan meel u dhigtay. Waxaa u raacdo 102 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan 1 bilyan intuu meel dhigtay 1.1 bilyan oo maraa. Sida hadda muuqato waa 1 bilyan iyo 102 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Avatar: Fire and Ash oo James Cameron iska leeyahay, 3 saac iyo 17 daqiiqo soconaya. Haddana wuxuu dhamaystay toddobaadkii saddexaad, toddobaad afraad uu guda galaa. Siday u badan tahayna 1 milyan iyo bar uu gaari doona, 1 bilyan iyo bar, micnaha 1 bilyan iyo 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku istaagi doonaa. Yes, hit wuu noqonaa, laakiin waa under performer markii loo fiiriyo standardka James Cameron filmadiisii hore. Labada Avatar inay 200 ka tilaabayeen oo ay dabcan ilaa iyo ku dhawaanayeen 2 bilyan ay ka tilaabayeen, 3 bilyan ay ku dhawaanayeen. Marka kan waxaa la dhihi karaa, saaxiibayaal, waa under performer sida hadda muuqato. Bal aan sugano wixii kasoo kordho. Laakiin akhyaare, waxaan isdhahay aniga filimkan dab iyo holac uu noqon doonaa ee Avatar. Yaa kula tashanaya? Cid kula tashanaysa male sida hadda muuqato. Marka Avatar saasaa u dambeysa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaaday ninkii Shahid Kapoor wuxuu soo bandhigay goosgooska kooban ee filimkiisa lagu magacaabo Romeo oo soo baxaya 13-ka Febraayo, toddobaadka loo yaqaano Valentine Day ama toddobaadka jaceylka adduunka, muddo bil ka dhimantay daawashadiisa. Shahid Kapoor filimkan waxaa director ka ah oo u sameeyey Vishal Bhardwaj. Shalay wuxuu soo bandhigay kaarto, maantana goosgoos yar oo kooban oo teaser lasoo bandhigay, innaba aanan caadi yahan sida Shahid Kapoor oo koofida cowboy u wato, qamarji uu yahay, tattoo-ga uu soo marsaday, xabadaha suu wax u dilaya caadi maha. Laakiin waxaa kula jiraan rag miisaanka culus sida Nana Patekar oo kale kaalin qaadan doono, Vikrant Massey ku jiro, maamadii Farida Jalal ku jirto, Tamannaah Bhatia kasoo muuqana, Disha Patani ku jirto, Avinash Tiwari yarka la filimkan laadar ku matalayaa. Waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri. Waxaan suganaa waxay tahay marka Nadiadwala Grandson filimkan iskale. Shirkadda Nadiadwala iskale sanadkii hore sanad qurux badan ma uusan u ahayn, sababta filmadii ay maalgeliyeen Sikandar oo kale iyo Housefull 5 iyo underperformer ay ka noqdeen. Romeo ay ku dahafuran doonaan 13-ka Febraayo. Shasha Spark marka actorkan well talentedka ah kan hadduu u gadmo, waxaa isleeyahay dabcan wuxuu u noqon doonaa film guul lixaad la gaaro oo kusoo laabta maqaamkiisa. Balse box office-kan lama saadaalin karo, inkastoo goosgooska qaabkii loo dhigay heer sare u ekaa. Kolley qamarjinami waxbaa ka muuqata. Shahid Kapoor waa arki doonaa wixii uu soo kordhiyo asaa marka magaalka hees. Saaxiibayaal, guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.